Dowladda Itoobiya ayaa qorsheynaysa inay dib u dhigto tirakoobkii qaran, iyadoo ay sababtana ku sheegtay dadka tirada badan ee guryahoodii uga qaxay colaadaha, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Dadka hadda barakaca ku maqani waa inay guryahooda ku laabtaan ka hor inta uusan bilaabmin tirakoobka la qorsheynayay inuu dhaco 7da bisha Abriil, ayuu intaasi ku daray xafiiska ra'iisul wasaaruhu. Baarlamaanka dowladda Itoobiya ayaa go'aanka kama dambaysta ah leh, waxaana la weydiisan doonaa inay aqbalaan in dib loo dhigo tirakoobkaasi. Tirakoobka ayaa dib loo dhigay laba jeer oo kala ahaa sanadkii 2017kii iyo sanadkii 2018kii, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda Itoobiya. In ka badan 1 milyan oo ruux ayaa ka barakacay guryahoodii, intooda badanna waxaa keenay inay guryahooda ka barakacaan isku dhacyo qoomiyada ku salaysan oo Itoobiya ka dhacay. Dadka barakacayaasha ah waxaa ka mid ah dad Soomaaliya. Tirakoobkan haddaba ay qorshaysay dowladda Itoobiya ayaa waxa ay muhiim u tahay ogaanshiyaha tirada bulshada ee ku nool dalkaasi, arrinkaasi oo saameyn ku leh cayimidda miisaaniyadda gobollada. Arrinkaasi ayaa ah mid xasaasi ah oo dareen siyaasadeed dhalin kara. Markii u dambeysay ee dowladda Itoobiya tirakoob qabato wuxuu ahaa sanadkii 2007dii, taasi oo lagu ogaaday dalka ugu dadka badan qaaradda Afrika marka dalka Nigeria laga reebo inuu yahay dalka Itoobiya. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel.